Isaga la soo gudboonaatay, soo ma? Marka maxaa la isku diidan yahay Soomaalida? Maxaa dhex yaalla? Maxaa la isku haystaa? Ma dhibaatooyin tiri badan oo maanta la taaban karaa ayaa dhexdeena yaalla? Ma jiraan, laakiin ma ku fiicannahay xalinta khilaafaadka? Ma waxaan nahay ragga dunida ku nool baynu ka hoosaynaa? Ma waxaan nahay waxa weeye rag guudka rag ugaag, laakiin aan fadhiisin karin wax kasta oo mushkilada oo timaado dunida ka dhacda? Dee rag iyo dumar caqli badan baa ka xaala oo waxa weeye xal ka gaadha oo xalliya oo waxa weeye ka gala mataqaanaa hagaajin, soo ma? Bal aan isku dayna innagu maxaynu u noolnay dunida, maxaynu u joognaa? Soomaali markaynu nahay, xalinta khilaafaadka ma ku wanaagsan nahay mise inagu waynu problem baynu wax baynu gaaska ku shubnaa, maya?
Maya, ugaasow, aan kaaga yara jawaabo walaalo, intaa inaad aan kaaga yara jawaabo. Horta eeg, Soomaalida dhibaata haysato, waxa jirta waxa la dhahdo obstacles. Obstaclesku waxa weeyaan waa waxyaabo aada la soo darso aanay kasoo kaaban karin baa waxa la dhahdaa obstacles in English. Eeg, mid baa meesha ku jirta. Soomaalidu inaad way kala dhinteen oo waxay ku kala dhinteen waxa weeyaan waa dad markii hore aan dadku ay yidhaahdaan waa isku diin iyo waa isku dhaqan iyo waa culture iyo waa tiibaa beenowday, oo waxa weeyaan dadkan Soomaalidu isku dhaqanba maahaba. Af Soomaaligu ay ku wada hadlaan, laakiin culturally they're not isku dad, isku culturaba maahaba. Eeg, mid baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan, eeg, maanta haddaad tagto meelaha qaar, dhaqankooga ma garanaysid baba, waxay gudaan iyo waxay galaan. Xumaaniga ma aho, waa dad wanaagsan.
Wajaal, shaqan gelay hal mar kaa hormara balaad adoo raalliga ah. War ugaas Samatro, inaad ma joogtaa? Ma maqlaysaa? Samatro, ma joogtaa? Ugaaskii ma Samatro? Samatro, ma joogtaa?
Waan mashquulsanahay inaad ermayn la hadal dadka, insha Allah waa
Ha, wareedhaha dhegeysta. Waxa weeye, fiiri, anigu tolka, war tolka, anigu Ingiriiska inaad anigu Maraykan 95 kii deganaa. Ugaas Samatro, inaad waa kuu sheegay waanoo Yurub ka tegay jaamacad, weli xagga u tegay Yurub anoo ka tegaan jaamacad 95 kii waxaan u tegay Atlanta. 6 sano waxaan soo qaatay economic oo BA oo ii sheeg muxuu ahaa oo dhaqaale ah, economist ah. Inaad waa kasoo tegay oo Ingiriiskaan tegay, Ingiriiskan 2 sano ka shaqeeyey, waa kasoo tegay, haddana Yurubta hadda kusoo laabtay. Waxaa idiin sheegayaa, fiiri, cidda, war cidda waxa weeye cidda anigu aan ka dhashtay, cidda anigu aan ka dhashtay oo beesha Samaroon. Ingiriiska kelix ayaa dhowr boqol, 250,000 waa degan yihiin oo weli ilmahooda aqoon wax wada bartay oo Oxford kasoo wada baxay iyo muxuu ahaa jaamacadahan u waaweyn London in ku yaala Ingiriiska, London Economic School. Anaaba aqaan dhowr iyo toban kasoo baxday oo dhalinyaro ah. Anaa waxaa aqaana dhowr mataqaanaa dhalinyaro oo dhaqaatiir kasoo wada baxeen, qaar injineeraan aqaanaa. In adeero Maraykan marka la fiiriyo iska badaabo, Yurubta kale iska daa, Carbaha iska daa. War inta aan isku nimaano nimayo, anigu waxaan siray ugaasamatrow, in adeero habaarka xagguu nooga yimid? Anigu waxa aan garanahay ciddaan mataqaana inaad markay saa laba isugu yimaadaan ba intay saa isu arkaan saame kala cararaya. Inaad gacaliyo, aniga waxa aan rabaa, war ciddaan duco u baahan tahay, duco. Anigu xitaa heer waxaan gaaray, ugaasow, inaan hadda anigu Boorama ka imid, laba familka xagga ii joogo, sanadkiiba waa tagay familka xagga ii joogo oo anigu inta familka waa ka watay. Ugaasamatrow, inaad waxaan kuu sheegayaa go'aan mar waxaan gaaray, nin yahow, samarka soo socda hadduu Eebba Alla ka dhigo, in adeero markaa halkaa tagta mataqaanaa, waxaan isleeyahay mataqaanaa dhowr geela iyo dhowr mataqaanaa ii sheeg lo ah iyo ari intaa qaado, buuraha intaa geysa mataqaanaa, kusoo buuraha lagu soo gowraco, meeshaan ha loogu yimaado si alle yani ciddani in adeero mataqaanaa cidda miyaa la sixray oo buluukaadidi ciddu miyaa? War waa dad fara badan wey. War buluukaadidi adeer adeer haddii
Inaadan
Hadhabayta aragtiis.
In adeero gacale, waxaan kuu sheegayaa ciddaan fiir, ciddaan Samatro aan ka dhalan, cid yar cid yar inaad ma aha marka la fiiriyo. Anoo inta hadda kuu sheega mataqaanaa, haddana Itoobiya iyo Jabuuti ay degan yihiin Soomaaliya.
Reer Axmed dadka iska dhalna waabay waalan.
War in adeero gacale u kaadin mataqaanaa waali ma jirtee. Waxaan kuu sheegay inaad ciddan fiiri, ciddani fiiri, wax isu keena ciddan inaad mataqaanaa, ciddan inaad fiiri, Oromadu waa ka fara badan yihiin ugaas haddii laisu keeno, haddii laisu keeno.
Jalo bal daa daa daa, iska hadla ninka, iska daa, stress baa hayee.
Daade ninkan.
Axmed waa naqaanaa, maalka magaciisina waa naqaanaa, ma garat? Cumarna waa naqaanaa, Cumar baa ninka la yidhaahdaa. War Cumar, ku soco.
Inaad gacalay, marka anigu waxaan ka wadaa mataqaanaa yani ma Sheekh Samaroon baa cidda habaarta garan mahayo. War ciddana waa cid fara badan weeye, meel kasta adduunka ku nool yihiin. War isu kaalaya, war ha kala cararina, war wax wada qabsada, war lacagaha isku darsada, war akoonta furta, war badiinii, takadihiinii, eeraboradiinii dhista. War nin facaa ah mataqaanaa waxba ha ka sugin oo waxba aan ku ogoleen oo naftaada diiday, qof adigu naftaada.
Garanayna waxaas.
War inaad ninkan yaa naga qabta mataqaanaa.
Adeerkaa Saajin u sheeg ee laga badiyey dee nin walba.
War War anigu waxa shaqa, war anigu beel baan taagan, adigu waxaa taagan tahay jufa taagan tahay, anigu waxaa taaganahay beesha dhan.
Sheegaysaa, nin tolo baa tahay, naga daa annaga hanawaalina niyo. U sheeg tolkii, u sheeg kuwaasaa dadka
Marka waxaan oo kale
Aragtidiisa u daa, isku aragti mid adnaa ku naqaanaa waxaa tahay ninka u daa hadalkiisa, Wajaalow.
inaad qofkan inaad naga qabato Ha, naga qabo waxaan
Taadaa ku qasbin.
Ha, ma inaad mataqaanaa keen.
Ma raggii kala guulaystay baa meesha iskugu soo galay? Wareedhe, aragtidii Soomaali weyne uu hayay ugaas muku yaro noqonaa?
Saajin bay la cararayaan aabihiin iyo Saajin boos.
War bal shaydaanka iska
Oo yaa yaa ka hadla saasi, yaa ka hadla sakraan ku
Maya, waxaasaad iila imanaysaa, anugu ku
yaa
Saajin kama hadalay, labadiina fadhiista. Wajaale, ninka suldaan ku qoratow, ninka ka aamusa, muudka ka gala. Waxa wey ninka afkaartiisa u daaya.
Inaad saxaabaan biyo cabayaa.
Wajaalo, adigana si fiican baan ku dhaqan.
jir weeye.
Markaad Boorama joogtay si wanaagsan baa kuu daawanayay, kolley xumaani kaa iman mayso. Ninkan Wajaalana waa nin kolley tolkaaya, aragtida hoose kama hadlaysa, ta guud ba Wajaalow tii guud buu isna ka hadlaya, cagta uun isla yara hela. Fikirkii kale ee ugaas Samatar uu qolka ku hayeyna aynu ka hadalno. Maxamedow, aadna ku soco. Wixii kale kala
Ha may brother, gobonimo hadalku waa kaa gobonimo. War waxaan mataqaanaa war waxaan saajin iyo qurun, war anigu saajin ka hadli mahayo. War dhammaantiin cala kulli tolka anigu beesha weyn waa idin salaamaya dhammaan. Anigu Ilaahay hadda salaad casar aan tukaday, salaad casar hadda. War hadda adana gacali noo kaada. War hadda salaad casar aan tukaday, Ilaahay waxaan ka baryay salaada casar aan tukaday Ilaahay noogu aqbalo.
War
Rabbi raxmaan.
Adigu Gaalkacyay Boosaaso ku dhalatay.
Inaad Samatro, inaad ugaas Samatro, inaad qofka ma iga qabat.
Wajaalo, may maqlaysaa Wajaalo?
Garanayaba.
Ninkani inuu adiga kula dagaalamo, eeg, ninkani inuu adiga kula dagaalamo wuxuu ka doorbiday inuu aniga ila dagaalamo, haddana baasha ku fahansiinaya.
War Wajaalo, adigu nin aad ooniso horba dhashaa tahay, ninkana waa nin reer Axmed waxa uu majeerteen Waa la dheeraysan yahay, ka aamusnayo.
Waa bal Marshaalo, adiguna hawaalin sheekada dee. War adiguna baashaa sii fogeyni dee.
Ninkan waa nin reer Axmed oo majeerteen dhaleen, adiguna aad oonis horba dhashaa tahay. Wajaalo, waa aamus.
Ogaadi adiguna Marshaalo de, Marshaal ma mugta ku waaqay meeshii.
Ilma
Ninkani inuu nin kale oo nin anaa fahansiinaya, Maxamed Owkaadi, ninkani inuu nin kale oo gadabuursiya la dagaalamo oo ma fikir siyaasadeed kaga hor imaado wuxuu ka doorbiday inuu reerkiisii tunka ku qaato, aniga ila dagaalamo.
Reer Suldaano Suldaano
Dawadiisaa ku jirta, waan fahansanahay, daaha dhamaystee.
War calaa kulli xaal mataqaanaa
Adigu aadan
war inaad qofkaan yaa naga qabta markii waay wajaa la wato. War inaad handicap dhataa naga aamus.
Caydi naga daayo, caydi naga
Ha marka calaa waay ha inaad way dhamaato. Calaa kulli xaal fiiri, hadda salaad casr aan tukaday, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka rabbi raxmaan. Wareer inaad waxaan inaad qofka igu dul yuusay, ha igu dul yuusay dee wajaalow.
Maxamed walaalo.
Ilaa ilmaada ha igu dul yuusin waayahay, naga aamus. Haddaba marka hadda Ilaahay waxaan ka baryay rabbi raxmaan ilmaada dhammaantiinba mataqaanaa salaadii casr aan tukaday, Ilaahay waxaan ka baryay beesha aan ka dhashayo weyn oo in maadara mataqaanaa inay Ilaahay inuu mataqaanaa muxuu ahaa xabadkooda isku nadiifiyo oo ii sheeg.
Meeshaada ku faan annaga.
Soomaalna garan. Marka wareer waa sii salaamaya, macsalaama dhammaantiin.
War dee ree Axmed baan
Habeenaa kugu tuuray, ha bixin.
Doqon iyo doqon.
Inaan haadha abaliyo.
Inaad mee Wajaalow inoo dejiye.
Abalo Second ah.
Dee Samatar baa dadkan kala qaban lahay, Samatarna wuu mashquulsan yahay baan umaleynaya.
Ugaas ku samatay waraani waxa weeyaan mushkilada jirta waa taa ee qofkii aqoontii ayaan aqoontii una weeleynin. Qofku hadduu aqoontiisa una weeleyn karayn, qofku hadduuna aqoontiisa wax ku hogaamin karayn, waa dhibaatooyinkan haysta ka mid tahay. Marka aqoontii marka meesha maskaxdaada iyo aragtidaada meeleyn kari weydo, reer baad kuga soo noqonaysaa.
Miyaa ka mid Dhirbaxaad noo soo qaadanaysaa.
Waxa wanaagsan adiga dhirbaxo reernimadu ma kaa maqan tahay kadii Wajaalow? Waxa wanaagsan aragtiyaa kala duwan in la aqbalay tahay. Adiga dhirbaaxo ma waxaad ku shaqaynaysaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aad leedahay inaad naftaada ku dhaqda soo maaha? Adiga qabiil ma kaa maqan yahay?
Wiiga maqan yahay, wiiga maqan yahay.
Way baad Somaliland u sabarto garaynaysaa?
Waad uga jacayl badan Way deganaa.
Somaliland waa tan. Dee Somaliland protector baa loola jeeday ilaa
Aqliyadaasaad meesha la maraysaa, dadka kale waad la yaaban.
Somaliland Dee Soomaaliya wax la dhaha walaal ma jirin dee. Laba go imka haddaad aragto Soomaaliya dabaaldega, imise jeer buu dabaaldegtaa Soomaaliya? Soomaaliya matar imise jeer buu dabaaldegtaa? Dabaaldega samaysaa waa laba jeer dee walaal. Waxaan loo dabaaldegay waa xorriyaddii Somaliland. Iyagu xorriyad ma may qaadan. Waxaan kaa raariday war waxaad leedahay horta.
Qurunkan iyo waxaan Soomaali waa gunguni dhashay, dad xun weeyaan. Anigu meeshan ka imi baan ka hadlaya anigu.
Way. Waaye adigu laakiin inaad hala yaabin markay dadku ku yidhahdaan nin Nuur Yoonisa baa tahay oo wadaniya oo madaxweyne ku-xigeenkii, aadna dadka hala yaabin.
Waanahay dee, waanahay, weligiina waanahay.
Hal erey un baan odhanaya, waa ka degayaa meesha. Wareedhe, ereygaan odhanaya waxa weeyaan, nin aanu tolnahay oo Ustaad Muxiyadiin la yidhaahdo oo iminka TikToka fiidiyodiisa lagu waxa weeye badiyo, oo aqoon-yahana oo dhalinyartii waktigii Cabdimajiid uu kacayey, uu kacaamayey, iyaguna dhashay ahaa, waktigii uu Cabdimajiid Suudaan joogay ee uu dhargiga uu la dagaalamayey Mangistu, dadkii ka faa'iidaystay sophisticationkii uu Diridhaba ka sameeyey ku jiray ayaa iminka aada loo farabadiyaa hadaladiisa oo meesha lagu soo daadiyaa TikTok. Hadal xigmad lagu yidhaah baa jirto: qof markaad farta ku fiiqayso, fartaada gacantaada saddex gacmoodba faroodba adiga kusoo eegaya, farna qofkaasay eegaysaa. Micnaheedu tahay intaanad qofkan la xisaabtanba hortaada way isla xisaabtan, maxaa kaa khaldan? Anigu waxaan aaminsanahay shu'uunteenna kala afkaarta duwan si madaahibtoodu isugu soo dhawaato, qof waliba inuu meel cidla istaago, isxisaabiyo. Ninka Gadabuursiga ah iyo ninka Isaaqa ah waxa dhex yaalla aaduma fara badna aan ka ahayn war anigu dadkaygu inay noolaadaan baan doonaya. Qofka Gadabuursiga ah wuxuu xaq u leeyahay in dhulkiisu dhismo, wuxuu xaq u leeyahay in dadkiisu dhismaan, wuxuu xaq u leeyahay relevansiga iyo istuujnimada siyaasadeed ee geeskan Africa inuu roolkiisa ciyaaro. In loo tiriyo oo la hogaamiyo oo waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka qofka kalena wuxuu doonayo waa inuu isna isxisaabiyo. Aragtida aniga markay yaraato ee aragtida inagu badatana, wax badan baa isbedeli karaa. Marka tan Samatar uu xambaarsan yahay ee Soomaali weynta ah, anigu waxaan aaminsanahay ta Soomaali weynta ana inay waddo u marto, ta dadkiisuna inay waddo u marto. Marka haddii Samatar lasoo hordhigo la yidhaahdo war dadkaaga iyo Soomaali weyn, wuxuu odhanaya horta dadkaygu waa inay wax helaan, waa inay wax cunaan helaan, waa inay wax xidhaan helaan, meelay wax kala soo degaan helaan. Haddaan anigu doonayo inaan dhulkaygii tago, waa in dhulkaygii aan ku degi karo, oo intaan dhul Isaaq intaan ku dego aanan gaari ka soo raacino. Haddaan doono Isaaqa waan ishaynaaba. Waxaa laga yaabaa Samatar iminka in la duubay sanadkanba oo Isaaq ay isku xun yihiinba, oo dabeeto markuu Hargeysa kasoo dego ama Berbere kasoo dego dad Isaaqi ay wejigiisaba gartaan. Xaq wuxuu u leeyahay inuu Boorama ka degi karo, Baki ka degi karo, Qolijeed ka degi karo, Xariirad ka degi ee kale dhulkiisa uu ka degi, Saylac kasoo degi karo. Ayuu xaq u leeyahay inuu independent ahaado. Qofka bini'aadanka haddaad tidhaahdo quraarad yaroo kooban ha ku jiro, halkaasay taladiisu ku wacan tahay, wax badan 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 baa xumaan kara. Waxaa iman karta inuu qofku quraaradaa jabiyo, waxaa iman karta qofku inuu quraaradaada jabiyo, waxaa iman karta qofku inuu berri toole kuu qabsoomi waayo. Laakiin qofka bini'aadanka xorriyadda aad adigu ku taamayso marka uu helo, isna xorriyadda xorriyad lamida ku taamo, ee laba qof oo mase aad noqotaan oo meel wada martaan, ama isaga tiisuunbaa shaqayn ama taadunbaa shaqayn, laakiin taladaa urursan ee maalintaa la gaadho tala guulaysatay noqon. Laakiin qofkan quraarad buu ku jiraya, quraaradda halkaasaan dabeeto kala soo ma shaqaynaya ma. Ama qodobkan taageersanaya waxa weeye Samatar iyo dadka la afkaarta ah in aragtidooda ay u madax bannaanaadaan, wadado dadkooda ay u madax bannaanaadaan, fikirkoodu mid madax bannaan noqdo. Boorama bartamaheeda lagaga doodi karo, Hargeysa bartamaheeda lagaga doodi karo, Burco bartamaheeda lagaga doodi. Aqoontu way isjebisaa, aqoontu way isjebisaa. Ninkana waxa weye marka laga tago dee aqoonta inaad nin gaali wuxuu qorqoray aad xafido, marka laga tago inaad bacrimisaa jirta. Intuu isagu bacrimiyey unbuu kugu jebin karaa, adiguna intaad bacrimisay unbaad ku jebin kartaa. Laakiin buug la akhriyay iyo wax la barto, adna in gaal akhriyey unbaad xafidsantay, isna in gaal akhriyey unbaa xafidsay.
Deedmayfa marka wixii in la isku keeno oo berri toole qofku uu garan karo, war waxna waa wax dad.